Maxkamadda federaalka ee gobolka North Rhine Westphalia ee dalka Jarmalka ayaa waxay meel marisay go'aan taageero u ah laba nin oo magangelyo doon oo kasoo kala jeeda Soomaaliya iyo Maali oo codsiyadooda magangelyo doonka la diiday, iyadoo lagu saleeyey in markii hore ay iska diiwaan geliyeen dalka Talyaaniga. Maxkamaddu waxay sheegtay in haddii raggani dib loogu celiyo Talyaaniga si xun loola dhaqmi doono, waxaana ay soo jeedisay in la dhagaysto codsiyadooda magangelyo doonka ee dalka Jarmalka. Go'aanka muhiimka ee ay gaadhay maxkamadda fadhigeedu yahay Jarmalka ayaa waxa uu saameynayaa hanaanka magangelyo doonka ee wadamada Midowda reer Yurub. Sharciga socdaalka ee Midowda reer Yurub ee loo yaqaano Dublin Regulation ayaa waxa uu dhigayaa in dadka magangelyo doonka dib loogu celin karo waddanka ay marka hore iska diiwaan geliyaan ee ka tirsan midowga. Dadka magangelya doonka qudhooda iyo kooxaha u dooda ayaa iyagu ka soo horjeeda hanaankani, iyagoo qaba in qofku xaq u leeyahay inuu ku noolaado waddanka uu ammaan ahaan u doorbidayo. Wadamada safka hore ku yaallay dadka tahriibayaasha ee ay soo galaan ee Midowda Yurub ee kala Talyaaniga, Griiga iyo Hungari ayaa iyagoo qudhoodu shuruucdani socdaalka aan la dhacsanayn, iyagoo doonaya in dadka magangelya doonka loo ogolaado wadamada iyagu ay doortaan. Waddanka Jarmalka ayaa waxa uu hore u hakiyey hanaanka socdaalka ee Midowda reer Yurub sannadii 2015-kii iyo 2016-kii, markaasoo qaxoonti tiradoodu ay dhan tahay 1 milyan oo qof ay gaadheen waddankaasi. Arrintaasi ayaa markii dambena waxay abuurtay jahawareer. Go'aanka ay gaadhay maxkamadda gobolka North Rhine Westphalia ee dalka Jarmalka ayaa waxa uu oggolaanayaa labada nin ee magangelyo doonka ee u kala dhashay Soomaaliya iyo Maali in la siiyo guryo, isla markaasina sidoo kale la siiyo lacagta lagu kabo dadka magangelyo doonka.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.